Ugu dambeyn, Mukhtaar Qoryood iyo Cabdifataax Qoryood ayaa maanta la aasay, saraakiishii ka tirsanaa ciidamada Puntland ee buuraha Calmiskaad iyaga oo kula dagaalamaya kooxda Daacish halkaasi ku geeriyooday. Laakiin muuqaal dareen leh, aabbaha dhalay saraakiishan ka tirsanaa ciidamada Puntland ayaa mar qura ka soo muuqday goobtii aaska. Horay aabbe Axmed Faarax Qoryood waxa uu horay u aasay wiil kale oo uu horay ama horay uga mid ahaa ciidamada Puntland, maantana waxa uu aasayaa laba wiil oo ka mid ah ciidamadiisa. Laakiin arrinta dadka badan dareenkooda soo jiidatay waxay tahay in weli aabbahan uu aaminsan yahay qadarta, sidoo kalena muuqaalka laga soo duubay ay dad badani ku tilmaameen inuu yahay mid ay geesinimo badan ka muuqato, maadaama aanan ahayn nin gagabsan oo naxsan oo garbaha looga jiro, kuna qancay qadarta xagga Alle uga timid iyo wiilashiisa in iyaga oo dalkooda iyo diintooda difaacayaan inay geeriyoodeen inuu ku qancay. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka, meelaha hadda la kala marayo. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, halkan waxaynu ka aragnaa waa dumarkii ugu badnaa oo bannaanbaxyo cir iyo dhul ah qabtay, iyaga oo si weyn u taageersan ciidamada Puntland. Qaarkood waxa ay joogaan meelo saacado ka hor laga qabsaday kooxda Daacish.
Waxaan leeyahay khawaariijtu godadkay gashaa maanta lagu gubay, gumuc baa la tagay wiilashii gararka weynaa.
Iyaga oo aaminsan in dalkooda iyo dadkooda difaaciisa mar kasta ay safka hore ka gelayaan. Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray qoraalkan. Waxaa ka horreeyay Xasan Cali Khayre oo isaguna si weyn u garab istaagay ciidamada Puntland. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xilligan aan idinla hadlayo, maxaa cusub, xaggee ayay wax marayaan, ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka inta uu socdo saaxiibkay Bashiir ayaa igala qaybgalaya, anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaan idinla socodsiinaya. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like-ta inoo saartaan, kusoo biirtaan barta aan ku leenay YouTube, si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Aragtiyadiina ku aadan qodobada barnaamijka dhinaca faallada noogu reeba. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Daacdow, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan mar kale yacni Puntland deegaanadeeda ku arkaynaa wax kale oo cajiiba, waana wax runtii dareen gooniyana xambaarsan, si marka loo fiiriyana ka turjumaya hal adayga iyo dhiiranaanta dadka reer Puntland. Waxaa halkan maanta lagu aasayaa oo aas qaran loogu sameynayaa laba sargaal oo ku qiimo badnaa ciidamada Puntland oo shala ku geeriyooday dagaalkii ay la galeen kooxdii Daacish ahayd. Waa shahiideena la dhihi karaa. Marka aas qarana maanta loo sameeyey, aaskan ayaana lagu arkay runtii wax dareen gooniya leh. Waxa lagu arkaa waxay tahay, marka waxaa aaskan ka soo qayb galay oo sida halkaa aad ka arki kartaan la arkayaa aabbihii dhala labadan saraakiila oo isagoo waxoogaa inaad arkayso waayeel uu yahay, yacni la keenay meeshii lagu aasayo wiilashiisa. Aabe Qoryood sidoo kale waxaa la ogyahay in hore wiilkiisa oo kale uu ku waayey dagaalka argagixisada lagula jiro. Aabbahan marka meesha la keenay, marka waxaad arkaysaa inuusan yacni walwal badan iyo shoog iyo dhicdhicid iyo waxna aan laga dareemayn, oo uu dhiiran yahay sidii qof caadiya uu meydkii aaskii wiilashiisa uga soo qayb galay. Daacado, runtii waa qiyaasi kartaa marka qofkii wax dhalaa qiyaasi kara laba ka mida wiilashaadii, weliba wiilashaadii oo ubad lahaa oo dhintay, meydadkoodii ku hor yaallaan, yacni dareenkaaga siduu noqonayo. Iska daa adiga dhalay, qofka xitaa xigtada ama xataa aqoonta u lahaa ayaa ka kurboonaya. Marka aabbahan runtii waxaa lagu tilmaami karaa aabbe geesiya, dulqaad badan, samir badan, kuna sabraya wiilashiisii meeshii ay ku dhinteen, maadaama ay uu u arko waddo xaqa inay ku dhinteen, waana sida saxda ah.
Bashiir, aada u mahadsan tahay. Dabcan muuqaalkan markaynu intaas uga soo gudubno, waxaan leenahay dadka Soomaaliyadana daawanaya ha loo duceeyo aabbaha inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Askartan iyo saraakiishan iyo sidoo kale xubnaha kale ee Puntland ka geeriyoodana u duceeyey inuu Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo. Wararka ugu dambeeyey xilligan dhaqdhaqaaqyada socda xaggee wax marayaan?
Daacadu, waa mahadsan tahay. Howlgalkii weli halkiisa ayuu ka socdaa, inkastoo dagaalo 48-dii saac lasoo dhaafay xowligii ay ku socdeen aysan maanta u socon, haddana waxaa jira firxadkii kooxdaas in baacsi ay ku hayeen ciidamada, iyagoo kusii dhowaanaya aaga kale oo hor leh. Midda kale, daacado, waxaad arkaysaa dagaalka waqtiba waqtiga ka dambeeya inuu yacni ka xamaasad iyo xoog badan yahay marka xigta. Sababtuna waxay tahay in lagu dhowaanayo dhufaysyadii ugu dambeeyay ee kooxda Daacish. Daacishna aag kasta oo ka dhow kii hore waxay uga dagaalamaysaa si ka duwan sidii hore.
Oo nafta ayay agdhigaysaa. Midda kale, arrimaha la arka waxaa ka mid a kooxda Daacish waxay iska soo hormarinayaan raggii ajaanibta ahaa. Inta badan hadda ragga la arkay ee dhimashada lagu haayo ee meydadkooda lasoo bandhigayo waa ajaanibtii. Soomaalidii aawayaa la isweydiinayaa. Ee dadka arrimaha amniga iyo dagaalada oo dorasa waxay leeyihiin sababta ku qasbaysa in Daacish ajaanibta ay soo hormariso waxay tahay in ay og yihiin in howlgalka Puntland uu dhab ka yahay. Sidaa daraaddeed Soomaalidu, maadaama ay yihiin ragga Soomaalida ee ka barbar dagaalamaya dad naf raba, nacfina raba, in aysan u dagaalami karin sida ajaanibta. Laakiin raggan ajaanibta ah rag isu soo qadimay waaye, maadaama ay nolol ka fiican tahay hadda ku nool yihiin kasoo tageen, waxay u aaminsan yihiin, isu aaminsan yihiin rag caqiido u dagaalamaya oo gaalo la diriraya inay yihiin. Sidaa daraaddeed ayaa loo soo hormariyay ajaanibta. Dhinaca kale waxaa cajiiba, ragga la dilay dhammaantood wax isgaarsiina ma wataan, telefoon dad ay kala xiriiraan iyo Dad iska socdo oo u soo baxay in askariga ugu dambeeya ay dilaan ama iyaga uu dilo, macnaha noocaas waaye.
Waa dad iska socda.
Marka sababta qasbaysa waxaa sidoo kale loo arkaa inay yacni yihiin raggan rag isu soo qadimay oo inay dhintaan keliya usoo baxay. Laakiin waxaa kasii daran in Puntland iyagana rag ka dhimashada jecel ay ka horgeysa. Marka si guud marka loo eego, maanta howlgallaa socda, dhowaanna waxaa la arkayaa in dhufaysyadii ugu dambeeyay ee kooxda Daacish loo daado doono.
Aada u mahadsan tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga hadlay dagaalka socda, iyada oo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu bogaadiyey ciidamada Puntland dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, isagoo sheegay inay tahay tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa halganka guud ee shacabka Soomaaliyeed, isaga oo difaacaya ama sheegay inay difaacayaan dhulka Soomaaliyeedna ka difaacayaan argagixisada duulaanka ah, islamarkaana ee gumaadka ku haya ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale sheegay in shacabka Puntland uu ugu baaqayo iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed duulaankan ka dhanka kooxaha argagixisada ah inaanan loo kala harin. Ugu dambeyntii, halkan waxaynu ka aragnaa haween aad u badan oo banaanbaxyo culculus dhigaya. Qaarkood intay iscelin waayeen ayay warbaahinta kasoo muuqdeen, iyaga oo si weyn u garab istaagay ciidamada, iyagoo sheegay in dagaalkan uu yahay mid ayaga xataa ay diyaar u yihiin inay galaan. Haddaba muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo qabtay waxay ahaayeen dareenka haween aad iyo aad u kacsan oo weliba kasoo horjeeda in weli dhulkooda ay koox argagixiso ah gubaado. Waa kan dareenka dadka shacabka ah, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood.
Waxaan leeyahay, khawaariijtu godadkay gashaa maanta lagu gubay. Gumuc baa la tagay wiilashii gararka weynaa. Daradsaan u gowracahayaan maanta ula galay, daradsaan u gowracahayaan maanta ula galay. Nafihiina waa laga guro, goosan baa haray. Jannadoonka nimankii ahaa naar baa lagu guray. Gaardablihii Puntland baa heliyo wiilalaan goyn. Horta intaa Daacish baan leeyahay. Wiilasha reer Puntlandna waxaan leeyahay, cadowga ragga naga hor joogo hajuumayow, halyayada reer Puntland aan la hiifinow, hubka raggaa noo sida hawdka noo jirow, cadow hajuumaba nimanku halaagsamow. Halyayada reer Puntland baa hawada iska leh, annana hablahaadiyo heeganaanu nahay. Annana hablahoodii oo heeganaanu nahay. Nafta inay noo hurayaanna waa hubnaa. Madaafiica ula goortay hawada ka timi, haraad iyo gaajo maantaad la heermasaa. Habeer qabayaal halkeebaad ku hooyanaysaan? Nafta hallayse halkeebaad ku hooyanaysaan? Maalinkii bambaaniyo buntuq la isku tuuro, baasuuka uu dhacay, barkiin iilka uu galay, barna biixiyaa iyo badidoo jidhkooda iyo boqnahooda waayeen. Waxaan nahay barkiin iyo barbaartaad difaacdeen. Baawarkii Puntlandow, burjigii dalkaygow, abidkiin biraan jabin, baaqi idinka yeeliyo, cadowga u bareedhaan, boqnagooya oo jara, cidna yaanan laga tegin, bahalladu ha feentaan. Barbaaruu Ilaahay badankay ka beeriyo, burji aan ku taagniyo, baawarkii Puntlandow, abidkiin biraan jabin, baaqi idinka yeeliyo, baas idiinama soo galo. Gabdhaha shacabka reer Puntlandna hal baan leeyahay, waxa weeye inaad dhuumataan oo guryaha gashaan inima anfacaysa reer Puntland oo sida Soomaaliya oo kale. Waxa weeye dowladda Soomaaliya waxay ku fashilantay inay khawaariijta ka sifayso Soomaaliya iyo deegamada ay ka xukumaan. Annaga reer Puntland oo maamula oo shacab iyo dowlad isku tiirsanana waxaanu ku guulaysanay oo u bayax dhignay 15,000 oo khawaarij oo ajanabiga inaanu maanta surra ka jarno, hubkooda gacanta ku hayno. Taasaanu ku guulaysanay. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, ciidanka ha la garab istaago, dhiigga ha la shubo. Dhiigagaan la helin baa jira, sida O minuska oo kale, O B oo kale, dhiigagaan la helin oo aad u yar baa jira, raggu u baahan yihiin. Dhiigaga ha la shubo, cisbitaallada ha la tago. Anigu O minus baan ahay, cisbitaalkaan tegey.
Oo manis lama helo. Cisbitaalkan tagay, waa lay baara. Jawaabta hadday ii soo baxday inaan dhiigga shubi karo, inaan shubaan rabaa oo diyaar u ahay. Gabdhaha reer Puntland oo quruxda badan waxaan leeyahay, habeen kasta Hotel Jasiira agtiisaan deganoo habeen kasta aroos baa ka dhaca 10-ka habeennimo lagu gaaro. Gabadha reer Puntlandey, iyadoo raggaagii dhibanayo, dhiigbaxayo, inaad waxa weeye hotel aroos ku dhigatid damiir daray kuu tahay. 5,000, 5,000 aad hoteelka ku beeldaraynaysid uga dhig ciidankaaga dhiig joojin, ku dhiirigeli ciidankaaga. Adiguna calanka adoo huwan gurigaaga aad baan ku leeyahay.
Waxay Soomaalida odhan jireen waa weerar kudaal iyo waran kudaac. Guriga cadowgu degay ninka degan waxaa la rabaa xogta iyo dhimashada labada iyo maalka saddexdaba asagoo dadku inuu horeeyo baa la rabaa. Dad magac diimeed sheeganaya, diintan ka been sheegaya, caalimka garanaya oo aamusa, dushiisa naclad baa ahaanaysa. Waxaa macno weyn xambaarsan ninka dhallinyarada ah oo 30 jirka ah buuraha la arkay inuu orod ku gelayo, nin shanta qaaradood ka soo dagaalamay godka ugu gelayo, ninkii diinta garanaya oo gurigiisii joogayna uu ka aamusan yahay. Wax lala yaa weeye. Maalkiina in laydinkaga qaado si xaq darraa waa xaq aad ka tagteen. Maalul xaarimiin lidaalimiin, ninkii maalkiisa xaqa u diida xaqdarraa looga qaadaa. Sakadii baad ku baajiseen, markaasaa niman gaangis xoog idinkaga qaateen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Salaad Diirshe Qoorreere Neenaasta. Marka koowaad waa idin mahad celinaya, marka labaadna Ilaah baan mahad celinaya, Ilaahay isku keenkeenay. Marka saddexaad, fartiintaan diraynaa waxa weeye tii aan hore u diri jirnay. Fakirkaas ah faasidka ee Soomaaliya minguuriska lagu keenay, shucaaciisu markuu soo baxay baan bilownay inaan ka digno. Waxaan xusuustaa 1983-dii masaajid ku yaal Ayl baan uga dignay waxa Soomaaliya ku soo socda. 84-tiina masaajid ku yaal Hargeysa, intii ka dambeysana waa ka hadlaynay. Markii hore waxay ahayd dad Soomaaliyeed oo loo adeegsanayo mabdii silmiga ahaa ama nabadgelyada ahaa ee Soomaaliya diintu ku gaadhay in meesha laga saaro. Markii in badan lagu guulaystay, hadda waxaa la keenay ajnebi aan isleeyahay shanta qaaradood buu ka yimid. Ajnebigaas kuwaan la keenay ma ahan kuwa maslaxadda iyo danta ay u socdaan kuwa gaaraya maahan, waa lagu gaarayaa. Dalalbaa soo dirsaday. Waxaa dadka Soomaaliyeed in lagaga tirtiro bariga Afrika ee ah meel qaaliya oo dadka Soomaaliyeed nasiib ay u heleen in Ilaahay ku beero, dabeedna ay nasiib u heleen nebigu aan Madiine tegin in diintu soo gaadho. Nin baa maalin wuxuu lahaa lama yaqaan goorta Soomaaliya diintu soo gaadhay. Sanadkii waxyiga, sanadkii shanaad bay diintu soo gaadhay bariga Afrika ee asxaabta Seylac ay ka soo degtay. Haddaan u gudbo fartiintan faraya, waxa dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah qof kasta oo mukalif ah dagaalka nimankaas lagula dagaalamaya isirsifaynta u socda inuu ka qayb qaato oo wixii kaga aadan oo af iyo adin iyo adduunya uu fuliyo ama uu guto waajibkiisa. Fartiinta labaan diraya waxa weeye gobollada sida gaarka hadda gobolka Puntland la yidhaahdo oo ah salka Soomaaliya, oo ah haddii halkaas ay gacanta ka baxdo Soomaaliya raadkeeda inaan la arkayn. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adaha dowladda oo dhan iyo dadka shacabka ah, khaasatan nimanka ciidanka ah ee dadka Soomaaliyeed inay badbaadshaan naftooda huraya baanu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay fakarkaas waajibkaa in la guto Allah ku guuleeyo, Allah inu ku wada guuleeyo, Ilaahay idankiisna cadowgaas inuu ku soo duulay Allah ina ka qabto. Qodobka intaas saaran. Qodobka labaad waxaan leeyahay diinteennu waxay tilmaamaysaa si gaara. Waxaan rabaa fartiinta halkan ka farayaa cidda annagu magaca wadaagno oo diinta ku magacaaban inay wax u eg oo Ilaahay ku waajiba inay gudato oo ah dadka inay u digto. Nabigu yidhi alayhi afdal salaatu wasalaam: man xadatha muxdithan ow awaa muxdithan facaleyhi lacnatullahi walmalaa'ikati wannaas ajmaciin. Waxaan diinta ka mid ahayn qofkii keena ama wax aan diinta ka mid ahayn wax qof keenay, qofkii dhoweeya ee taageera ee qariya, waxaa dushiisa ahaanaysa naclad oo ah naxariista Ilahi inuu ka fogeeyo.
Xadiid kale wuxuu leeyahay calayhi afdal salaatu wasalaam: idaa dahara albidca fasakata alcaalim facaleyhi lacnatullahi walmalaa'ikati wannaas ajmaciin. Markii ay soo baxdo dad magac diimeed sheeganaya, diintana ka been sheegaya, caalimka garanaya oo aamusa, dushiisa naclad baa ahaanaysa, Ilaahay naxariis ka dheeraadintiisa oo Ilaahay uu naxariista ka dheereeyo, malaa'igta nacladeeda, khalqiga nacladiisa iyo dadka si gaara baa Ilaahay dushiisa yeelaya. Nacladdu waxa weeye naxariista Ilaahay ka dheereeyo. Waxaan leeyahay marka maalin dhaweed madaxweynuhu hadlay wuxuu yidhi dowrka culimada iyo ganacsatadu waa maqan yahay. Waa wax muuqda, ceeb bay ku tahay magaca culimo. Waxaan arki jiray oo la nadwooyin baa la qabanaya, intaasoo dhaqaala lagu intaas qalka la iskugu yeero, ayadoo dalkeena iyo dadkeena lala wareegay ee niman ajnabi iyo gaangis isbahaystay ku soo duuleen, inaan weli aysa soo bixin si wada jira gobollada aysa ka soo bixin magaca diimeed ragga sheegta, ayagoo ka digaya, dhiirigelinaya ajriga iyo shahaadada ku jidha dagaalkooda, inaysan weli aysa soo bixin oo aan la helin. Aad iyo aad wax loogu xumaado weeye. Waxaa macno weyn xambaarsan ninka dhallinyarada ah oo 30 jirka ah buuraha la arkay inuu orod ku gelayo, nin shanta qaaradood ka soo dagaalamay godka ugu gelayo, ninkii diinta garanaya oo gurigiisii joogayna uu ka aaminsan yahay, wax lala yaa weeye. Waxaan leeyahay dagaalkan dadku kala soocaya, qofkii dhiirada oo garta waajibkiisana taariikhdu geli doona, qofkii hagradana taariikhdu geli doona. Intaa qodobkaas kaga tegaya, waxaan rabaa inaa idhaahdo qolada Ilaahay hantida siiyey, maalkiina in laydinkaga qaado si xaq daraa waa xaq aad ka tagteen. Maalul xaarimiin lidaalimiin, ninkii maalkiisa xaqa u diida xaqdaraa looga qaadaa. Sakadii baad ku baajiseen, markaasaa niman gaangis xoog idinkaga qaateen. Waxaan idinka codsanan, idinla soo jeedinaynaa, maalkiina Ilaahay idin siiyey waa nimco, inaad ku taageedhaan nimanka dagaalka ku jira oo naftiinna iyo ilmihiinna iyo sharaftiinna iyo karaabadiinna iyo wadaniyadiinna difaacaya, inaad maal ku bixisaan. Intaasna waxaan odhanayaa ganacsatada. Ciidankan waxaan leeyahay, idinku waxaad haysataa wixii Ilaahay rasuulkiisu tilmaamay. Waxaa la dagaalamaysa kuwii nebigu iyo xadiidkii dheeraa, hum sharu khalqi waalkhaliiqa. Ilaahay wuxuu abuuray nimankaas soo bixi doona oo tilmaamaha nimankan leeyahay ku caddahay, oo asalkooda khawaarij ahaa, markii dambe nimo la yidhaahdo wahaabiya Ingiriisku maalgeliyey isku bedelay, haddana magacyada kala gadiisan leh. Nimankaa ninkii waxay ka shar badan yihiin khalqiga Ilaahay. Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, inta caqliga leh, inta caqli lahayn, inta nool iyo intaa noole, wax Ilahay isaga isugu shar badan yihiin. Nabigu wuxuu tilmaamay alayhi afdal salaatu wasalaam: duubaa man qatalahum aw qataluuh, ninkii dila amay dilan baa janna u sugnaato. Waa xadiid qodob baan ka soo maada waqti iska dhiya. Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam waxaa kamid xadiidkiisii uu Cali bin Abi Taalib nabiga ka wariyey: low yaclamu ljeysha aladiina yusiibu maa qudiya calaa lisaani nabiyihim latakalu can camali. Haddii ciidanka la dagaalamaya uu garan lahaa Ilaahay agtiisa wuxuu ku leeyahay, dagaalkooda wax ahayn buu iska dayn lahaayeen. Maxaa yeelay noolaha oo dhan bay cadow ku yihiin. Ibni aadankaa mas-uul Ilaah uga dhiga noolaha, ibni aadanka cadow ku yihiin, gaal iyo muslim, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, mid mid iyo mid amiir qabin, midna cafin mayaa. Marka waxaan ku soo ururinay, idinkana kii dhintaana waa shahiid. Khayrunaasi man yantafaca bihi naas, dadka waxuu qof dadka anfaca. Waxaad waardiyeynaysaan dadkii tahaa oo dowladnimadaanta ku dhacday, waxaad uuraysaan dhiiggiina aad bixinaysaan. Waxaan idin leenahay guulaysta. Waxaa idinku dhiirigay camalkaa ka shaqaynaysaan mid ka khayruun cid ka shaqaynaysaa ma jidho. Ciidanka dagaalamaya, hadduu saraakiil yahay iyo hadduu ku-xigeen yahay iyo hadduu dablo yahay iyo dhakhaatiir daaweynaysa hadduu yahay, cid kastoo gacan siinaysana jihaadkaasay ku wada jiraan. Waxaan codkayga ku soo ururinayaa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, ha baraarugo. Dadka Soomaaliyeed Ilaah waxaan u weydiinaynaa inuu heshiiyo, caqliga iyo caqiidana Alla u daaweeyo, cadowgooda inay arkaan, midnimadooda iyo sharaftooda iyo karaabadoodiina ay dib u soo ceshadaan. Intii dhimatay horaan usoo waa shahiidiine, Ilaahay rasuulkoodii hala kulmiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad sariican ha siiyo, inta fayowna Ilaahay ha ilaaliyo. Taas baan leeyahay. Waxaan isleeyahay anigu xagga dowladda dadaalkeedii waa in badan, in badan, in badan, in badan. Waxaan is leeyahay waa qabsoomay. Waxaan ka tabaynaa waa jiraan. Waxaan ka tabaynaa waxaa ka mid a Wasaaradaha ku hawl leh sida wasaaradda arrimaha diinta oo kaleeto, abaabulkii masaajidada iyo macaahidda iyo malcamadaha la abaabuli lahaa oo go'aano kugu beesgaraysa ama waafaqsan dagaalka kan ka soo saari lahaa way maqan tahay. Waxaan isleeyahay waxaa maqan oo kaleeto toddobaadkiiba inuu mar dhaco kulan guud oo degmo, tuulo iyo gobol la iskugu yimaado, la yidhaahdo maxaa taageeradii ciidamadeenna ka dhiman oo aan ku darnaa. Meelahan waan tagayaa, laakiin dadaalku wuu fiican yahay. Waxaan isleeyahay dowladda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdiisu way dadaalayaan, maadaaba aan ognahay shaqada ay qabteen, waa dadaalayaan baa isleeyahay, laakiin waa intaasoo loogala sii dhowaado. Intaas baan odhanayaa haddii Alla idmo. Waxaan ku soo ururinaynaa dadka gobollada ama degmooyinka dagaalku ka socdo degan oo ay muuqato inay dadaalayaan. Waxay Soomaalida odhan jiray waa weerar kudaal iyo waran kudaac. Guriga cadowgu degay ninka degan waxaa la rabaa xogta iyo dhimashada labada iyo maalka saddexdaba asagoo dadku inuu horeeyo baa la rabaa. Weliba gobolkaas waxaanu aaminsannahay oo aan ognahay 1926dii markii Talyaanigu qabsanay bacdigeed aan xabadi ka dhicin, maadaama uu gobolkaasi yahay gobol dadkiisu uu dhaqan yahay, inuu si dhammaystiran jaanis bay maanta inoo yaal. Jaaniska way cadowgaas inaan iska dulkicinno, in dadaalkii lasii labalaabo ilaa midka ugu dambeeya lasoo jiido oo dadka hortiisa lagu gowraco oo aan raadkooda la tirtiro oo aan cid dambe haweysan Soomaaliya inay soo aaddo, inaan laysdhigan, la nasan, dadaal lala harin. Aad baa mahadsantihin.
Muuqaalkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena wararka. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, saaxiib yaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.